Mushkiladaha inta ugu badan shaqooyinkeenna iyo wax soo saarkeenna hoos u dhiga waxa ugu weyn wahsiga, dib u dhigashada iyo caajiska. Daawade, muuqaalkeennan kooban waxaynu ku falanqayn doonaa xeer wax ku ool ah oo ku saabsan sida looga takhaluso dib u dhaca. Aniga qudhaydana ii shaqeeyey, kaasi oo aan helay intii aan ku guda jiray xog baadhistayda la xidhiidha waxyaalaha kordhiya wax soo saarka, oo runtii waxweyn ka bedelay hanaankii howlmaalmeedkayga shaqsi u socon jiray. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaan ahay Mubaarak Cabdirashiid. Qoraaga buugga Getting Things Done ee David Allen wuxuu leeyahay: howlaha aad qaban karto 2 daqiiqo gudahood tallaabo degdega ka qaad oo isla hadda qabo. Tusaale ahaan, miiskaaga korkiisa oo qarriban nidaamintiisu waxay kugu qaadanaysaa 2 daqiiqo oo keliya. Saas darteed ku buuxso timerka 2 minit, isla waqtigaasna dhag ka sii hawsha yar. Howlaha kale ee aad u isticmaali karto waxaa ka mid ah waraabinta beerta guriga, nidaaminta qashinka, samaynta wicitaan muhiima iyo weliba qorista liis howleedkaaga maalinlaha ah. Sidoo kale, James Clear, qoraaga buugga Atomic Habit, wuxuu leeyahay 2 minute rule waa istiraatiijiyad aad ku horumarin karto caadadaada waxqabad. Tusaale ahaan, halkii aad isu qaadi lahayd inaad dhowr buug aqrido, akhri hal page oo keliya muddo 2 minit.